Waxaa ahaa aniga Saadaq Cagma Dhige ee Dayax Dalnuurshe, Sacdiye Galmudug, Shaafka iyo Qooqaaga, dhammaantay waa yaacna.
Ninka xabadaha rido, ninka xabadaha ridaya makan dhar cadka oo Luusiin la socda?
War waa labada dhinacba xabad way ka dhacday.
Midda maya, videoga anaga aragna, midka xabadaha ridaya gabdhaha markay isdagaalayan, kaas yaa waay?
Xogtiisii hadda waa laygu maqan yahay, sawirkiisii saxda ahaa, wiilashii.
Wiilasha sawiradooda aan soo dhigay, aniga horta hal mid horta waaba sii afeefto. Waxaan dhahay ma hubaan ku dhahay habiyan, xataa waxaan ka sugaynaa jawaab. Wiilashaaniitiyaa lii soo diree, ma wiilashaana raggii kusoo weeraraan dhahay mugta.
Wiilasha aad soo bandhigtay waa kuwii anigaba laygu yiri waa kuwa. Hadda fiiri, waa kuwa.
Oo Kuwii xalay dagaalka joogeen waay.
Haa, waa kuwaa baa layidhi.
Okay, adigana haddii lagu dhahay marka waaba sheekada waa sax.
Dhegeyso, waa kuwaa baa laygu yiri wiilasha xabadaha riday. Marna waxaa laygu leeyahay haddana hadda waxaa laygu leeyahay markaan soo dhigay saddexduba dhanka Luusinay ka socdeen. Aaway ninkii Sumeeye Qurux ekaskeedii hore ahaa ee dhanka Habi ka socday xabadaha riday mee?
Oo Sumay Qurux exkeeda meesha muu joogay?
Wiilay mar hore sheekaysan jireen buu habalibi. Aaway arrinku markuu dhacayay dadkii yaacay waxaa ahaa aniga Saadaq Cagma Dhige ee Dayax Dalnuurshe, Sacdiye Galmudug, Shaafka iyo Qooqaaga, dhammaantay waa yaacna.
Ninka xabadaha rido, ninka xabadaha ridaya makan dhar cadka oo Luusiin la socda?
War waa labada dhinacba xabad way ka dhacday.
Midda maya, videoga anaga aragna, midka xabadaha ridaya gabdhaha markay isdagaalayan, kaas yaa waay?
Xogtiisii hadda waa laygu maqan yahay, sawirkiisii saxda ahaa, wiilashii.
Wiilasha sawiradooda aan soo dhigay, aniga horta hal mid horta waaba sii afeefto. Waxaan dhahay ma hubaan ku dhahay habiyan, xataa waxaan ka sugaynaa jawaab. Wiilashaaniitiyaa lii soo diree, ma wiilashaana raggii kusoo weeraraan dhahay mugta.
Wiilasha aad soo bandhigtay waa kuwii anigaba hadda fiiri, waa kuwa.
Oo Kuwii xalay dagaalka joogeen waay.
Haa, waa kuwaa baa layidhi.
Okay, adigana haddii lagu dhahay marka waaba sheekada waa sax.
Dhegeyso, waa kuwaa baa laygu yiri wiilasha xabadaha riday. Marna waxaa laygu leeyahay haddana hadda waxaa laygu leeyahay markaan soo dhigay saddexduba dhanka Luusinay ka socdeen. Aaway ninkii Sumeeye Qurux ekaskeedii hore ahaa ee dhanka Habi ka socday xabadaha riday mee?
Oo Sumay Qurux exkeeda meesha muu joogay?
Wiilay mar hore sheekaysan jireen buu habalibi. Aaway arrinku markuu dhacayay dadkii yaacay waxaa ahaa aniga Saadaq Cagma Dhige ee Dayax Dalnuur. Anu maba eegi karay. Allah, qosol badanaa, so funny. Jacaylkii fiiriya, iska xaraabaysta qadadiina ku
Qoraalka intaan kugu aqrinaa no.
Maya, wax kale ma soo dhigin miyaa?
Okay, wax kaloo soo dhigay, wuxuu yidhi laamaha amniga sugyaa aan ku aqriya. Wuxuu yidhi Laamaha amniga ayaa ma soo sheegtay?
Waxaas waxaan soo sheegnay dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan intuusa soo dhigin baan soo sheegnay in gacan la geliyey in lasoo qabto.
Okay, laamaha amniga ayaa sugaya, dadkana u sheegaa marka intaan hadda ka warqabin. Waxaa la leeyahay laamaha amniga ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto raggii xalay isqabsaday dagaalkii labadii gabdhood ee degmada Howlwadaag. Ragga isxabadeeyey ayaa gaarayay lix rag ah. Haatan waxaa la qabtay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Kooshin, halka kuwa kale lagu raad joogo ilaa iyo caawa in lasoo wada qabto. Ayuu Qorsheena.
Kan ku xiga fiiri, kan ku xiga. Luuqa iigu soo dir, luuqa iigu soo dir falastiiney, luuqa iigu soo dir, soo follow gareeyey, sawir ka soo qaad, luuqa iigu soo dir. Kanka ku xiga fiiri, kan maahane, kan Kooshin waa jawaabta sugayey. Midka kaluu soo dhigay fiiri, Lusina ma la xiray? Nafjaca iska xaraabaysta fiiri, buuqii soo dhaca, cuntada iskaga karso, qadada iskaga karso, hawlahaaga ku dul qabso, halkaa moobeelka saaro, hawlahaaga iyo danahaaga qabso. Stress iyo buuqa isgelin cidna, hooyada iyo aabaha ma gelin. Maxaa buuq iyo stress iyo madax xanuun isku gelinaysa? Be cool.
Okay.
Ha.
Okay, sheekada hadday sii macaanaatay. Sheekada hadday sii macaanaatay. Guys, hal mar live repost wada saara, repost live wada saara. Horta dhammaantiin intaad sheekada sii macaanaatay idiin sheegin horta shaashadan halkii milyan weli waa ku tuur laadihin.
War dee noo sheeg. Noo sheeg.
Sheekada hadday sii macaanaatay.
Hayee.
Zaynabey, baasha meeshii ugu sii khatarsaneeda sii mara wixii haddaan ku sheegaya isla marka waa dhaceen horta.
Haye.
Waxaa la leeyahay qoraalkan ku aqriyay, waxaa la leeyahay Luusina Shariif ayaa haatan laga qabtay hotel ku yaala degmada Howlwadaag. Laamaha amniga ayaa haatan gacanta ku haya, waxayna ku raad jiraan raggii xalay dagaalka la gashay ee xabadaha riday. Dhowaan waxaa la soo qabanayaa Habi Axmed iyo raggii ayada la socday. Arrinka xalay dhacay wuxuu ahaa mid foolxun sumcadda laamaha laamadaha magaalada Muqdisho.
Hadda magaalada Muqdisho ka Ah.
Abaay abaay, waxaa la sheegaa hadda in laamaha amniga ee gacan ugu jirto Luusina, mar dhowna lasoo qaban doonana Habi Axmed.
Haddii Dhegayso, ma sida lilaahiga ah?
Haye.
Soomaaliya horta sharci kama jiro.
Waa gartay.
Sharciga qurbaha, qofka gurigaaga kuu yimaado haddaa 20 tooreysa intaa u gelgelisid, meydkiisa iridka lagaa qaado, maxkamad la soo saaro, xor baa tahay, gurigaaga ku noqaa lagu leeyahay. You are always Qofkaasi khaladka ma Haa, Habi haddii ay laamaha ammaan ka dhudhuumato, kiiska waa ku jirtaa, laakiin waxa Habi daba socda oo haddii aysan xabad xaggeeda laga ridi lahayn, dembi aysan ku lahaan lahayn, gabadhaasi ay xor ku ahaan lahayd, waa inaysan xabada xaggeeda ka dhicin.
Because qofkaas qaladka ma lahane, qofka qof wax soo weeraraa qaladkii leh.
Maadaama Habi xaggeeda xabada ka dhaceen oo xabada la isweydaarsaday, xabadihii dhacay, bal ka waran xalay hadday dad aan la ogeyn oo wiifta ku dhacday, miyaa la ogyahay?
Maya.
Xabadihii dhacay ee weliba hoosta la isugu dhigaya fiidiyoga.
Sugyaa, mobilkii kalaan soo qabana hal mar mobilkii kalaan soo
Laga yaaba in dad lagu dilay. Waxaa la rabaa Habi waa inay timaado weliba iyadoon la jujuubin, waa inay timaado.
Zaynabey, hal mar Mobilkaa soo qabsanaa, sii wadiyaa.
Haye, nimankiina waa in la soo xidho xabadaha riday, because of inay ri magaalada maraysa dileen, inay magaalada maraysa dileen, inay gaari muraayada ka jijibiyeen, inay bini caruur dileen, inay dad hurda daaqada uga gashay xabadii. Maxaa laga ogyahay? Nimankii xabadaha riday iyo nimankii waxa la socday maxkamadda waa in la wada xiraa, kadibna sharciga maxkamadda ku wada baxaan. Sharcigu saasuu qabaa. Labadooda dhinacba markii la wada xiro ayaa kiiska qofka khaldan CC kameradiina in lasoo saaray mar horaa la ii sheegay. Kadibna qofkaas markaasaa lasoo baxayaa, qofkii khaladka lahaa ciqaabtii lagu qaado, intuu xubnaanayo xabsiga intuu ku jirayo, markaas xukunku dhici karaa. Laakiin xabadihii xalay dhacay oo nimanka ciidanka ah weliba la yiri waa sirdoon, ee weliba nimankii amniga dalka loogu talagalay xabadihii ay rideen, dowladdu xaq bay u leedahay intay soo qaqabato nimanka ciilkaan u qabo anigu naga foodeeyey xabadaha riday ee dadka iska xabadeeyey inay qabato, weliba darajadana ka qaado xilka ay u dhiibtay, shaqadana laga fadhiisiiyo, loogu daro sanad sanad xadhiga weeye. Maxaa jira? Labada gabdhoodna kii khaldan ee la kala saaro aabadu suyin nimankaas waaba ee dhashay. Ha la soo qabtaa hadda Luusina waa la xidhay.
Maxaa la dhihi jiray? Ii kaadiya. Wallaahi bilaa sheekada waaba iska soo daba dhacee, ka waran naacalaa shaydaan ku yaal. Guys, ma idin tusiyaa sidaan videoyaasha u duubo? Ma idin tusiyaa? Because waxaan rabay video inaan soo dhigo xiritaanka la xiray Luzina iyo aan rabay inaan soo by life ahaan anoo video duubayo. Ma idin tusiyaa maanta saan video u duubo? Comment ku dhiigle, waa ku salaama. Comment ku dhiigle, maanta haddaa joogtid hal libaax ama hal diyaarad waxa kaa soo baxaan. Okay guys, video aan duuba marka, ii kaadiya. Teel ku yaala. Okay, ii kaadiya marka. Videogan duuba marka, ii kaadiya. Waxay u baxdayaa ogahay. Kan waa mobilkii kale oo sugyaa oo inaa aragtii marabe dhikaarkaani. Ii kaadiya marka, i fiirsadaya. Ma sheegi lahaynee sheekay ku timaaday. De maxay tahay? Waaba hadalkaabi ula lumay markaa idinkan hor imaaday marka. Okay, sigo. Ma sheegi lahaynee sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Waxaa haatadan la sheegayaa qoftii Luusiine ahayd in hotel ku yaalay degmada Howlwadaag ay kasoo qabteen laamaha amniga, ay gacanta ku hayaan qolada laamaha amniga.
War bal suga, laamaha amniga saa u sheegaya masaxa masaxa guys, saa u sheego ma ka heeseen horta? Even hadhow dadka markaa daawatiin saana horta video saana usoo duuba mugta. Marmarka qaarkiis warka waxaa dhahamay saana khatar, saana beel ee mugta adi. Okay, haddee beel la tahay kusoo celina. Marka ma sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo sii qaraaraatay oo sii adkaatay, waxaana soo gashay dowladda. Haatadan waxaa la sheegaa qoftii Luusine ahayd in gacmaha lagu haayo, in gacanta lagu soo dhigay maandhaho gacmaha lagu haayo. Maxay tahay? Maxay tahay? Nacala nolosheeda ku taale. Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo sii adkaatay, waxaa halda le fucking hell. Been maaha guys, waa la xire, waa la xire, waa la xire. Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo aad iyo aad usii adkaatay, waxaana soo gashay dowladda. Haatadan waxaa la sheegaa Luzina in gacanta ay kusoo dhigeen laamaha amniga ee dowladda, waxaana laga soo qabtay hotel ku yaala Howlwadaag. Waxaa kaloo la sheegaa ninkan kale magaciisa lagu magacaabo Koshin ee xalay dagaalka ku jiray, lix nin oo ragay ahaayeen, mid kamid a lasoo qabtay. Haatadan lagu sii guda jirane in lasoo qaban doono ayay gabadhii kaleetana Habi Axmed iyo wiilashii kaleeto oo shan gaarayo, iyo dhinaca kaleeto Habi raggii kale oo la socdeen in dhammaan lasoo wada qaban doono. Kulley sheekada aad iyo aad iyo aad ay usii adkaatay. Habina waxaa la sheegaa hadda in laamaha amniga ay gacanta ugu jirto oo haatadana la xiray oo gacantana ay ku haayaan askarta. Kolley wixii kaloo soo kordhane waa idinla soo socodsiin doonaa. Kolley arrinta waxay sii noqon doontaa mid aad iyo aad usii adkaato. La socod wanaagsan, wixii kaloo soo kordhane halkaana kala sii socon kartaa. Ma saxanayo mise waa ku celiyaa? War dee ma ku celiyaa? Dhub Allah nii siiye. Khalad, khaladka muxuu yahay? No, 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 khalad maaha walaa. Waa kana guys, waa kana warbixinta lasoo dhigay. Luzina waa la xiray, weliba hoteelka lagu xiray wuxuu ahaa waa ku salaama Hodan. Waa Luzina Shariif ayaa haatan laga soo qabtay hotel ku yaalo. Dee hadda qoraalkaanaaba hortaaganaya hotel ku yaalo. War waxaan yaa saaray? Deji Hodan oo laga soo qabtay Howlwadaag. Hadda waa saxsanahay, maxaa iga rabtiin? Ha iwaalinayaa, waa saxsanahay. Wiilka kaloo Kooshinne qoraalkan qoraal ka horeeyey waay, qoraalkan waay oo la leeyahay laamaha amniga ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto raggii xalay isxabadeeyey dagaalkii labada gabdhood ee degmada Howlwadaag. Ragga isxabadeeyey ayaa gaarayay lix rag ah. Haatadana waxaa la qabtay mid ka mid ah oo magaciisa lagu magacaabo Koshin. Waa saxsanahay, saa wuxuu sheegay sax waaye. Istubidin yahay fooda iga dhaafaya. Ku celi. Okay, videoga maa ku celinaa? Yani saa u sheegay qalad miya? Okay, waa ku celinaa marka, waa ku celinaa. Waa markii ugu horreysay anoo live ku jira aan video caadi duubo. Intaasna shaashada isii taabtata, shaashadan 1 million ku tuura. Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo aad iyo aad usii adkaatay oo laleeyahay dowladda ayaa soo faragashatay. Haatadana waxaa laleeyahay qoftii Luusiine ahayd oo laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen ayadoo ku sugan hotel ku yaalo Howlwadaag. Haatadana waxaa haystaanaa dhihi raba kabaran, waxaa gacanta ku haya laamaha amniga maandhaho nacalaa la arab qaloocanahay. Yab, anaga aragnay. Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Waxaa yaa albaab kusoo gargaraac sacdan. Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Waxaa la leeyahay laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Luusine Shariif oo weliba laga soo qabtay degmada Howlwadaag, hotel ku yaala Howlwadaag maandhaho hoteela lagu soo qabtay degmadan agsheekino. Maxaa waa ani war videoga marka horaan si fiican u duubay, maxaa walaalayaal ii wereerinaysiin? Inkaar Allah idinku riday, nilaqaadi dhub Allah idin siiyey. Bal hadda 10 mar inaa ku celceliya igu kalifteen. Ma sheegi laheena sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Waxaa laleeyahay laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Luusine Shariif. Maxaa la qunfacee lagu qaadiye?
J'arrive monte.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Waxaa laleeyahay laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Luusine Shariif ayadoo ku sugan hotel ku yaala Howlwadaag.
Weliba haatadan waxaa gacanta ku hayaan laamaha amniga. Raggii kaleeto xalay dagaalka ku jiran waxaa kamid ah raggii lasoo qabtay halkan wiil oo magaciisa lagu magacaabo Koshin oo gacanta ku hayaan laamaha amniga. Raggana waxay gaarayaan dhinaca Luusino sida la sheegay. Weliba laamaha amniga ay soo bandhigeen lix rag inay ahaayeen, hal nin gacanta lagu hayo, shan nin oo ragga kaleetana ay dhiman yihiin. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa Habi Axmed in gacanta lagu soo dhigi doono, ayadana laamaha amniga ay ku guda jiraan iyo raggii la socdeen. Kolley arrinta way sii adkaatay, intaan naqaanina faraha way kasii baxday hadda, maadaama dowladda ee faraha la soo gashay. Weliba ee la dhahay waxay sameeyeen yacni ami xumo maa la dhihi jiray arniyo si fiican ma u fiicni igu qaata. Waxay ahaataba, wixii kaloo soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Sidaas iyo sidaas iyo wasalaamu calaykum. Xataa weligee ma dhihi jirin, idinkaa igu kalifeen milaqaad.
Soo dhiib shaxankaas.
Shaaxin la'aan ahayno.
Anina shaxan la'aan ahay, 6% baa jira.
Okay, dhan dhararan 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 saa u sheega hadda safe waay maahano, waa kana xiritaanka la xiranay. Saa u sheega safe maano guys. Ha, okay, safe waay soo dhigay dhahdeen, safe waay waa idinka hayaa marka. Waraaniya wallahi bilaa rufyaannimo shaqa dheer ay u baahan tahay. Sheegi laheene sheekay ku timaaday arrintii oo faraha kasii baxday. Waxaa leeyahay laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Luusina Shariif ayadoo ku sugan hotel ku yaala Howlwadaag. Weliba haatadan waxaa gacanta ku hayaan laamaha amniga. Sax waay, sida xataa qoraalku u yahay xoogaa wax u sheeg sheega.
Bilaa tal ana xataa hadda waa bartan fahanti.
Xageen galay balaaya ku baratay. Okay, maadaama raggii aan soo bandhigay leen sax waaye, raggii leen lixay gaaraya sax waaye. Xataa laamaha amniga hadday dhahaan lix nin oo ragga waaye, sheekada sax waaye. Dee meeshaan labalabadii waxaan la sheegaya marka maxay tahay? Laamaha amniga been may sheegayeen marka? Ilaa meeshan waxaa ku xusan ragga inay ahaayeen lix nin oo rage, bal maanaa soo sheegay. Wallahi bilaa tallahi niyow. Ee anaa saxsan markay Saynab Jiji maxay ii waalaysa daatay dhehaysa marka lix nin oo raga ma ahayn ragga. Dee hadda waxaa la dhowaa laamaha amniga mid kamid a Kooshin, weliba raggii aan sawiradooda soo qaato, magacyadooda aan soo qaato kamid ahay. Anaa saxsan marka guys. Dadkan waa soo dhigay, waa soo dhigay videoga, waa soo dhigay. Dhammaantiin taga. Repost soo wada saasaara. Suga suga, weli ma soo dhicin, inta kasoo dhacay suga. Okay, intay igu daawanaysiin hal mar like score jibino 40,000 iga taga, videoga taga, soo fiirsada, soo laabta haddana. Hal mar intaa baxdiin oo iga tagtiin muuqaalka ma soo daawan kartiin? Markaa saas soo galo ma soo daawan kartiin? 40,000 waxaa rabaa fiiriya abtiyaalo, score hal mar jibiya 40,000 hal mar repost ma saari kartiin? Laakiin meesha oo meeshaan mujeediin, sugaya, meeshaan mujeediin, meeshaan hal mar meeshaan mujeediin, meeshaan iti repostiga 4000 hal mar ha kusoo qormato haddaa xarfaan tihiin waay, waa haddaa xarfaan tihiin ya. Okay, waa soo dhigay marka, come on, waa soo dhigay, waa soo dhigay, waa soo dhigay, waa soo dhigay. 40,000 taga, 40,000 videoga ugu dambeeya haddaa soo dhigay repost wada saara, 4000 hal mar ha ku qoranto. Weliba waxaa rabaa mataqaanaa xataa fiiri. Okay, score kale aajibino, score kale aajibino. 40,000 commentiga waxaa igu soo qortay mataqaanaa sugiya hal commenti, hal commenti, hal commenti, hal commenti ha soo wada qortiin, ii sheegano. Hal commenti ha soo wada qortiin, suga, hal commenti ha soo wada qortiin, ii sheega horta. Sax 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 sax. Okay, waxaa sameynaysiin ku 40,000 videoga ugu dambeey pagekayga gal, pagekaygaa soo dhigay videoga ugu dambeey aan soo dhigay 4000 oo commenti aan arko, 4100 aatiin, 4100 hal mar iskor jibay. 40,100kiin waxaa soo qortiin mataqaanaa sax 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 soo qora haddaa xarfaan tihiin. No, come on guys, haddaa xarfaan tihiin, haddaa xarfaan tihiin aa idin dhaho. Okay, videoga waa soo dhigay, waa soo dhigay. Okay, wuxuu mar waa 100 uu mar waa 100 commenti ujeedaa, 100 commenti ujeedaa, 100 commenti ujeedaa. Waa run, waa run, waa run, waa ka waa hayaa. Oh, team happy waxaan ujeejeedaa, laakiin waxaan rabaa hal mar inaad soo wada qortiin 4000 commenti. 188 aa ujeedaa. Come on guys, 188 aa ujeedaa, 4100 oo commenti aa rabaa.